Gaajo cadow waa qofkii meeluu shaqa u doona lahayn, kira meel guri ka kiraysta aan lahayn, meeluu dega aan lahayn, gurigiisa in la burburiyo ee bannaanka loo soo tuuro waa wax aad looga xiixo, waa wax aad looga xiixo, waa wax xishood darro ah, waa wax dullinimo ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa waxaas cunay ee lacagta boosaskaas cunay, ilmihiina iswasaya, waa taan diinta Islaamka ka baxa. Carruurtiina iswasaya, waa mid adinka inka go'an. Uqubada aad ka gasheen shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada aad u geysateen iyo dulmiga aad u geysateen carruurtiina mid ka go'an wey, ilmihiina iswasaya. Dad qurun qurun dhalaya oon weligeed raas rasuul arag oo dulliya oo Ilaahay naclad ku riday oo urayaa tihiin, xaaran quutayaal ah, damiir aan lahayn. Xitaa ma garatiin lacagtaas. War naga daawo waxa noo soo dirsanayo Cabdullaahi yo niyo hiidkaana gaarsiisanay. Naga daawo waxa noo soo dirsananiyo yaan adiga ku caayini. Waryaa fiiriya, xitaa damiirkiinu ma ini sii waaye dadka masaakiinta ah? War xitaa lacagta haaf ka siiya ee ceelasha biyaha boosas uga gada, jiingada uga dhisa, xitaa sawir ku gala. Millions, millions, billions, billions aa qaadateen. Dulli allaheeda badee, damiirka maa inka maqan? Ma dadka u raadidin magaalada banaankeeda xitaa barxadaha jiingada ka dhisan tiraada hadegeen dadka lasoo qaxiya halkaas. Booska meesha laga fujinaya kan ugu yar $80,000 joogaa, midka ugu yar. 100 boos aad ka fujinaysiin, $10 million aa qaadanaysiin. 3 milyan kaliya ku dhisi kartiin jiingado. Magaalada banaankeeda waa $1,000 iyo 700 iyo 3,000 oo dollar. Boosasta u gadi xitaa dhista maa tiraahdiin? Miyaadna aqligiinu war baleen dadka u suubiya? War dadka waxaan uqubaa gelaysiin, war xaqdarra waa waxaan saa'id waaye. War waxaan lama daawo karo. Dadka aad rasaasta la dhacaydiin shacabka wax loo dulqaadan kara maaha. Waxan qof allaala qofkii la arko waxaa lagu leeyahay waa dowladiid, waa mucaarad, waa hawlo wataa, waa la iskala jiixa. Ciyaal yaryar waxa ku imaaya koksan aa lagu soo fasaxa. War adigu ma eeyaa tihi? Nacalaahina dhalay. Markii hooyada xabad ku fur lagu leeyahay, ma eeyaata, ma eeyaata? Seed u xabadaynaya hooyooyin iyo carruur? War ma dulliyaa tahaa? Maxaa kugu dhaca? Damiirka Allah kaa qaadi. Darajadan iyo waxaan aa xiratay lacagta xagaa ku cune? Haddaa hooyadaa dishid, haddaa dadkaaga laysid, iyo xageed ku cune waxan? Wey, xagee ku cune? Ii sheeg. Dulli Allah idin badee, meesha aad ku cunaydiin ii sheega. Lacagtan iyo waxaan aad u qoriyo aruursanaysiin, xagee baad ku laqlaqaysiin? Meeshaad ku cunaysiin ii sheeg. Waa wee? Xagee waa? Waa kanaa, fiiri, fiiri waxaan daawada.
Iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaana ku degannaha sharci uuna siiyey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaana annagu dadka degan xanaana digaha Tireedisho, kilomitir 13, waxaana ku degannaha sharci.
Dadka qaar waxaa loo sheegayaa, fiiri, waxyaalaha mucjisada ah oo qof dadka la rabo in lagu qanciyo oo kuwa wax magaratada looga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah dhulkan dhul dowlo waay, dhulkan dhul dowlo waay. Hadday dowla leedahay, xayta qofkan shacabka oo dabaqa ka taaganaya? Ma ask you question: hadday dhul dowlo tahay, muxuu ahaa qofkan shacabka ee dabaqa ka taaganaya? Taa ma isweydiida? Damiirka Allah kaa qaaday, dullinimo Allah ku baday. Awooddan iyo xooggan iyo waxaan dabaabaad aawod maa biyaha magaalada uga gurtiin, maa dhiiqada uga aruurisiin, enerjiga aad ku bixinaysiin dad masaakiina inaad barakicidiin, maad ku kariin garaydiin magaalada? Naclad waxayn ku dhacday dulliyo. Xaqa dadweynaha aad ka gasheen waa in ka soo baxayaa. Dadka waxaad ugu gambanaysiin, dadka waxaa ugu gambanaysiin amni waaye. Magaaladu amnigaa la iskugu gambanaya. Qofka bini aadamka ah wax aan gar noqonayn gar loogama dhigo. Meeshaan haddii qof shacaba degayo, qofka maskiinka ahu degana xaq u leh. Hadday dowladu leedahay, dowlad baa degi lahayd, wasaarad baa laga dhisi lahaa, iskuullaa laga dhisi lahaa, gas station iyo dabaq iyo hotel iyo villo aa laga taaganaya. Waxaana lagu qancinayaa shacabka waxaa leh dhul dowla waay, dhul dowla waay, dhul dowlo, dhul dowla waay. Meesha dadka hadday dhul dowla degan yihiin, hadday dhul dowla tahay, waayu maxaa u gadanay? Why you selling? Why you maxaa u iibinay? Maxaad uga gadanaya qof shacaba? Waa su'aal dadweynuhu ay ku weydiinayaan. Madaxweyne, ka jawaab. Indhaha ka mirigsiina, ka jawaab su'aasha. Waayaad u iibinee walaalkay? Kuwiinan askarta ah, saraakiisha ah ee darajada wata ee daq hubka loo dhiiba laleeyahay dad shacaba ku fura. War.
Waxaad dilaydaa waa hooyadaa niyo. Waxaad dilaysaa waa hooyada, waxaad rasaasaynaysaa waa hooyada, waxaad qixinaysaa waa hooyada. Maxaa la xidhee xabsiga? Cuntaa taallano yutiingi in xabsiga lagu dhinto. Xabsiga cuntaa taalla, ma ogid? Biyaa yaalla, salaadda waa la tukadaa. Anigu adoo kale ma ah. I'm enjoying ani five star hotel inaan jiifo ila mid yahay haddaan xabsi galo, because xaq dad masaakiinaan u hadlooyaa, dadan codkoodu meel gaarinaan u hadlooyaa, waa ku enjoy garaya. Waxaasoo kale in dhibaata ugu soo gaarto waxa ugu fiican aan jeclahaa waayaba, waaba midaan ugu jeclahaa ani. You think inaanay xabsi ka baqaayo? Gabar yaroo la farxumayaayo ma ahani. Ilaa habeenkaa dhashaan jabhadeynaya. Dadka masaakiinta waa u hadlaynaa, ajar iyo xasanaadaan ka helaynaa, waa Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waa xaqdarro waxaa laga gelayaa shacabka magaaladan ku nool, shaatigii dowladdana lagu dulminayaa. Wax loo dul qaadan karana maahan, wax la dhegaysan karana maahan. Waa dulmi aan geed lagu soo gambaran oo cid kasta oo Soomaaliya qabiil gooniya aan ahayna saameeyey. Waa boob cad oo duhurkii ah oo shacabka la dhacay oo lagu xadgudbaya dowladnimadii oo shaatigii dowladda loo gashanaya dadkii shacabka ahay. Waxaa lagu leeyahay meeshan waa meel dowlo, dowladaa leh, dowladdiiyaa gadanaysa. War Ilaahay baa in ku dhaarsho, waxaas maxaqa? Hadday dowladu leedahay, maxaa loo iibinaya? Maxaa daba qof shacaba ugu dhisanaya? Maxaa lacagta loo kala qaadanaya? Ii sheega, waa su'aal. Ma weligeeyaan arka dowlad xaraashanaysa dad dalkeedii? Ma weligeedaan arkay? Madaxtooyadana waa la gadayaa hadda. Marka madaxtooyadana ha la gado, dabaqyaa inuu dabaqaan rabaa ka dhex dhisto madaxtooyada, ha laiga iibiyo booska ka horreeya, iga iibiya, anaa hadda lacaga wataa. That's what you talking about. Waxaa sheegaysaa waa saas. Wax runta kuu sheegaa laada Xasan madaxweyne, realitygan kaala hadlayna, realitygan kaala hadlayna. Ha iibin haddaad dadka ka cidid, ha gadin, ha gadin. Beera nooga samey, meelahaan ku dabaalana ka samey, meelo lagu dalxiisa ka samey. Waay waayaa u iibine? Maxaa waaye dadka lacagta laga qaadayo? Ii sheega. Qofkan shacabka ah oo ganacsadaha oo tuugga ah oo altixaadka ah oo kalabka lacagta laga qaadayo maxay tahay? Muxuu yahay ninkan soo arkoonaya dad masaakiina meelay degan yihiin joogaan lacag socto soo qaata leh ha la ii kiciyo, halkaana soo taabsaday, meelaan soo arkaday, meelaan soo arkaduu ku leeyahay, meelaan soo arkaday. Ganacsato kaloo waca meel meeshaanaan shanaan nahay, waxaan soo aragnay meel oo nidaama no, oo dad oo cunjuq cunu degan yihiin oo laaja ah no, yaa ugu daran hal sargaala adiga degan, halka sargaalna waa la hadlaynaa no, booskaagaad leedahaan leenna. Marka shanteenu lacag meeqa haydaadi? Aniga 500 hayaa. Ay hebel wac, milyan ka soo qaad. Caadi waa 2 milyan daa u tuurna maahano, meesha dhan waa naloo maraa cagaf. Masaakiintii loo nixi maa, dadkii la danayn maa. Waxa weeye meesha dhibaatada ka imaan karta la danayn maayo, dadka ku dhaawacmaya, kuwa ku dhimanaya waxba kama gelin. War hal qofaa ka muhiimsan booska aa sheegaysa oo dhinta oo Soomaali ah ayaa ka qiimo badan hal qof oo ku dhinta rasaas nool noolaad ku furaysa dad shacaba. Damiirka xaguu inka aada? Adduunyadu say u shaqaydo iyo shuruucdu say u shaqaydo miyaadnan la socon adduunka? Hal qof oo Soomaaliya inuu ku dhinto, dowladaha qaar waxay u daaraan dabaabaad iyo diyaarado ayay u kiciyaan hal qof oo koodaha meel ku go'doonsan. Waxaa Iiraan loo xasuuqayaahu hal qof oo maalin ay si qaldan xabad uga gaarta waay. Waxa Iiraan dhan loo gubayo, loo baabi'inayo. Xaggee damiirkiinu jiraa? Meeshan qof ganacsadaha la rabaa in loo fujiyo, shacaba rasaas lagu furaa nool nool, ciyaal jaad ka soo dhergay oo waxa weeye daroogaysan oo geeda geeda cabaya lagu fasaxaa oon bila damiira. Annaga amaraan la siiyey, amar amarka lagu siiyey haddii lagu yidhaha god isku tur hooyada tooga ma toogee? Daas amar kaasu amar maahan. Waxa weeye waa xaqdarro, waa calool xumo, waa dulinimo, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan la daawan karin, waa waxaan indhaha laga qarsan karin, waa waxaanan ka aamusi karin. Ilaahay baana nooga caroonaya haddaan waxaanu kale ka aamusno. Dulinimo waa dadkan ayaa been loo sheegin. Xildhibaanadan la hadlayaa, shacabka waxa weeye tareedisha degan ee dhibaatada loo geysanayo ee iyagoo kaamirada hortaagan rasaasta noolnool lagu ridayo, markhaatiyaad ka tihi. Kuwa Saleebaanka aan la hadlaya ee beenta iyo faataalnimada meesha la soo fadhiya oo ina odow waa ugu horreeyo. Waryaada shacabkiina u gurmada oo xaqdarrada ka darqaada. Waa dheragteen, qaa'inu wadaniinaad tihiin, waa dheragteen. Waxaad fuji karteen fujide, wixii aad dhici karteen dhacde. Ka daaya shacabka dulmiga.
U hadla dadkiina. Daqiiqada yaraa inay hadlay, daqiiqadaha inay haray max ka taga oo dadkaas waxa weye dhibka loo geysanaya la qaybsada oo taga meesha oo at least ayaga la dhilgareeya oo rasaas intii dad ku dhima lahaayeen negotiation wax ku dhameeya oo dhexdhexaadiya oo dadka inaa wada hadalsidiin isku daya. Maxaad xildhibaana ka tihiin haddaadnan qabiilkiina matali karin oo dowladda iyo ayaga wixii kala dhex gala aadnan kala dhex qayb karin? Markii askar loo soo wadanayo rasaas nool nool lagu ridayo, maxaad tihiin? Maxaad xildhibaan ka tihiin? How aawo Sadaq John, aawo ina Odowaa, aawo Saabir, aawo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaaye Siciid Siyaad? What's going on? Dadkiina ma waxaad dhaafsateen boos iyo laba boos oo laydin siiyey? Daasaad u aaminsan tihiin? Ma taasaan inii soo doorannay? Ma inaad naftiina u noolaatiin oo calooshiina u noolaatiin aan inii soo doorannay? No way, inima soo dooran. Maanan inii soo dooranay inaad noo hadashiinay ahayd. Xildhibaanadii Murursada waa kuwa Jacfar iyo ka dagaalamaya Dayniile oo ciidankoodii dadkoodii ku dhex jira oo dadkooda la shucuurta ah, wasiirkii cadaaladda dhex taagan Dayniile oo duminaya dowladdu meeshay dhistay. Maxaa damiirka in ka qaada waryaad? Damiirka maxaa in ka qaaday? Damiir xumada iska dhaafa. Ilaahay baa faxan. Mee waxaad cunayda iyo waxaa ku noolaanaysa Ilaahay baa kuu qoray. Risaqaaga haddaad cirka u martid, cirka wixii Alla kuu qoray bisaad arkee. Si qaldan waxba ha ku raadinina. Si qaldan waxba ha ku goobinine, dad nool iska dhiga. Ilaahay baa ina abuurtay oo dadkan aniga malihi. Micnaha dowladdu waxba mataqaan dadkaba kici karto, laakiin midda aniga aan diidanahay waxa weeye dhul boos dowlo waa laga kici karaa dadka, waana lagala hadli karaa shacabka. Dowladduna shacabkay u shaqaysaa, shacabka ma dhibaatayso dowladdu. Laakiin dadka inta la barakiciyo in meeshii nin ganacsadaa dabaq ka taagto, wax la qaadan kara maaha, wax la maqli karana maaha, wax la fahmi karana maaha. Meel kastaa dabaq ku qurxoon yahay, madaxtooyada xitaa dabaqyaa way ku qurxoonta dabaqya in laga dhigo. Haddii meel kasta la gadayo, madaxtooyada evin way ku qurxoontaa dabaq in laga dhigo. Ma la gadayaa iyadana? Maxaa nagu qancinaysiin birrina? Birri waxaan sugnaa tan haddaan daawano madaxtooyadu qayb la gaday, haaf la iibiyey oo la yidhi caadi weeye, xoogaa qarbabooshay ahayd, dad xoogaa oo shacab iyaa u dhowaano geeskan waxay ku qurxoon tahay in xoogaa qolo ganacsataa laga gado, saasay noqoneen. Marka taasu dowladnimo maahan. War dowladda waa lala shaqeeyey, waa la jecel.